Cabdilqaadir oo kabiiban toos u xidhanayaaye, awowgay iyo ayeeday way isguursadeen.
Awowgaa iyo ayeedaa baa isguursaday.
Deedna waxay iska dhaleen dersin caruura. Waa dersin xidhan.
Maasha Allah.
Dersinku waa imisa?
Haddama bahale iska dhali lahayn. Maasha Allah.
Dersinku waa 12, 12 caruura ayay iska dhaleen.
Haye. Haye.
Ayeeday iyo awowgay jacayl bay isku guursadeen. Awowgay wuxuu ahaa qof markasta ayeeday garab taagan, caawiya, carruurta la koriya, markay foolanayso ka soo qabta, markay nuujinayso u dhiiba, markay kacdo la kaca. Muusan ahayn odayaashii hore ee waa naa midna adoo uurka ku sida, midna dhabarka ku sida, xaabada madaxa ku soo qaad muu ahayn.
Haye.
Wuxuu ahaa awoowo dareen ka duwan odayaashii waktigiisa caruurtiisa iyo reernimadiisa u haya. Wuxuu ahaa awoowo garanaya macnaha qoys.
Haye.
Qoys muxuu yahay marka la dhalayo. Ma aha keliya ta intuu madaxa taxoobi kaga dhalatay xoogaa iska yara nafsay 8dii daqiiqe Faarax Soomaali carruurta ay ku lahaayeen muu ahayn, isaguu ka duwanaa.
Haye.
Waay. Cabdiqaadirow, ilmihii u dambeysay oo gabadha markay ayaya dhashay oo aniga hooyaday ah ayaa Ilaahay oofsaday ayayo.
Ilaahu naxariisto. Haye.
Awowgay dhexdu xidho bartii hooyo iyo aababa uu u galay caruurtiisii.
Maasha Allah. Haye.
Deetana walaa marayna si guud baan u duceeyay xabiibti, waxaa jecesha Ilaahay ha ku siiyo. Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso oo awowgay uu dhexda u xidhay caruurtii, booskii aaba iyo booskii hooyaba uu u galay oo uu koriyey oo uu noloshoodii soo qabtay oo marna u soo shaqeeyo, marna guriga uga shaqeeyo, cuntada u kariyo, barbaariyey, tarbiyadeeyey, caruurtii u guurguuriyey, jaamacada waxbarashadii iskuulkii ka saaray ilaa heer jaamacadeed markuu waday.
Haye. Haye.
Hooyaday waxay kuwiinta keliya hatay xaafadda ka dhalatay, waxay ahayd gabadh la koolkooliyo, waxay ahayd gabadha ugu yar, waxay ahayd gabadh waxbarashada markay ka timaado shoobinkeeda miiska u saaran yahay.
Mhm.
Markay galabtii tahay intay labisato tiyaatarka tagtaa, haddii riwaayadi jirto, haddii wax la metelayo, haddii caweys jiro, intay saa u labisato boorso yar qaadato, dee inan dee sankaas aana cidibada ka sarreyn sankaa ka hadlaysa ayay ahayd.
Hooyo markaa tiyaataraday tegi jirtay.
Haa.
Haye.
Tiyaatarku waa dee meelaha lagu caweeyo, haddii riwaayadi markaa ka socoto, haddii hees oo kale fanaan uu qaadayo, haddii caweys kale uu ka jiro, haa, tiyaatarkay tegi jirtay.
Haye. Thank you Ibrahim Xuseen. Liibaan Xuseen. Haye.
Liibaan walaalo, xilahaaga iyo xoolahaaga uu kula heshiiyey. Deedna waxaa dhacday markii ay halkaas marayso hooyoba waxaa agteeda soo degay, hooyay agtooda soo degay.
Aamiin yaa Rabbi.
Anigu markaa dambe baan dhala badhabarkan ku jiro laad baana dhahay, waxaa la hooyo isoo saar oo igu dhegaysan.
Haye.
Deedna hooyay agtooda waxaa soo degay inan iska adigu miyi ka yimi, laakiin iska shaqaysta, nin aamusan, akhlaaq leh, shaqaysta. Waxa weeya isagoo miyi ka yimi aan u dhutin miyi baad ka timi ama waxmaad soo baran, laakiin iska shaqaysta.
Haye.
Awowgay markuu ninkii arkay wuxuu xasuustay xadiiskii rasuulka ahaa, nin dhaqan karaya oo wanaagsan haddaad aragtaan hablihiina siiya, caleyhi salaatu wasalaam, ku saliya suuban.
Aad calayhi salaatu wassalaam. Haye.
Deetana awowgay wuxuu ku yidhi, hooyo waxaan ku siinayaa wiilka, waa wiil wanaagsan, waa wiil howlkar ah, waa wiil ku dhaqan karaya, maadaamaad inantayda keliyaateen haysta aad tahay, wiilkaasaan ku siinaya.
Haye.
Hooyo wiilkii baa loo guuriyey, wiilku waa aabahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyo markay sanad kasta dhasho way carartaa, waa la soo qabtaa, gurigaa la keenaa.
Way dhashay waa baxsatay.
Haddana ilmaha markay dhasho ilmaha kale caloosha saa ugu qaado, haddana way baxsataa, because ninkan kuma qanacsana. Gabadh VAB ahayd oo boorsa intay qaadato diraca halkaa geliso tiyaatarka tegaysay oo timaha casaysanaysay oo xaalad iskaga jirtay oo marxalad ka jirtay oo dee mid iyada la ah ay bay doonaysay, leefal la ah, la leefal ah.
Haye. Thank you Tahniya Cumar walaalo. Allah ku sharfo. Oo yaa ka dhalaya marka haddaanay doonayn?
Marka la soo celiyo dee wixii deer way iska qaadataa, ma ogtahay? Laakiin gurigii inay joogto, inay dhaqanto, inay kuma qanacsana 100%, niyadeedu kuma sama guriga kale.
Haye.
Noloshu waxay halkaa marayso oo ay hooyo dhowr caruur aabbo u dhashay ayaa aabe xaqii u yimi oo geeriyooday.
Haye.
Aabe markaa wuxuu ahaa isagu markasta qofka nolosha guriga deberaya, dulqaad kale, sabar kale, markay ka cararto ka daba tegaya, soo loo soo celinayo, sasabayey, maslaxayey, xaggan iyo xagganba u waday.
Haye.
Hooyo malura ma shaqayso, shaqa ma aado, dee baahi ay shaqo ku tagtaaba ma haysato. Laakiin waxay ahayd mar kala soo celiyo qof guriga iska joogta, guriga markay sanad sanad kaga cararta.
Haye.
Aan ku qanacsan guriga. Aabba uu geeriyooday, xaqi baa u yimi.
Allah u naxariisto.
Aaba markuu geeriyooday, hooyo waxa ku soo waabaa ku beryey, waa cusub baa u beryey.
Haye.
Nolol aanay ka warhayn baa ku soo baxsatay. Keli hadda ma aho waqtiga tiyaatarka tegi jirta intay timaha casiisata ma aho, caruur yara bay haysataa guriga u joogta.
Haye.
Wax alaalay waxay samaysay meelo u cuskatay garan weyday.
Haye.
Stiil aabaheed bay garabka haysataayoo caawinaya.
Haye.
Laakiin haddana dee sidii ninkeedu ugu hagarbaxayay hagarbaxii ma haysato ah.
Haye.
Deetana hooyo sidii bay weli u labisan tahay, sidii bay fantaagad u tahay, sidii bay boorseer u qaadataa, sidii bay waxa weeyaan doqsiga korkeeda ku istaaga waa 5 sano xadhiga.
Haye.
Aaba markuu geeriyooday asaydii laga dhigay, hooyo sideedii isaga labisanayso, laakiin xagga guriga culays ka saaran yahay. Adeer cusub bay baratay.
Haye.
Adeerkii cusbaa markay baratay, adeerkii baa guursaday.
Haye.
Weli annagu waa yaryar nahay. Adeerkii markuu guursaday, Cabdiqaadirow, noloshii xoogaa haddana way sii yar adkaatay. Dee qof kalea nolosheedii ku soo biiray, qofkani annaga namuusan dhalin, wuu naga diiqadoonayaa haddaanu qaylino, haddaan hurdo ka toosino, caruur baana haddaan isla dul jiidhno. Ma aha hadda sidii aabahay isagoo hurdo markaan dhakada kaga fadhiisano laabtana soo gashanay.
Haye.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir oo inamadii way la heshiin waayeen, inaan kamida uu iska tegey, uu dhoofay. Kii kale uu iska shaqo tegey, isagoo yar buu suuqa galay. Caruur kale hooyo u dhashay, way ishayn waayeen, way isxejin waayeen, way kala tageen.
Haye.
Awowana geeriyo oo dhimay, culayskii hooyo horee saarnaa culays kalaa soo dul saarnay oo ay caruurtayadii intayadii in kale ku soo kordhisay.
Haye.
Odayga yaraana ka teg. Waxay bilowday markaa inay hooyo shaqayso, suuqa gasho, yaa risaaq yaa fataax subaxii tiraahdo, xaragadii iyo wixii dhigto, seefteeda qaadato, subaxay wax soo hesho noo keento, subaxaanay noo keenina dee maba soo heshoba.
Haye.
Waxaa noqday markaa anigu qofka keliya te ee garab siiya hooyo, caawiya, ee la orda, la soo shaqeeya, caruurta u sii haya, ee suuqa u taga, ka imaada. Xoogaa waan soo weynaaday, 12, 13, 14, 15 sano waxaan soo gaadhay tamaandha ah.
Haye.
Ayaan soo gaadhay. Sida loo labistay, sida loo xaragooday, sida laysku qurxiyo waan aqaanaayo. Dee gabadh xaragada u dhalatay oo xaragadu la dhalatay baa dhashay.
Haye. Hani garaad lagugu dhufay. Haye.
Deedna waxa dhacday markay halkaa marayso inan baan isbaranay.
Haye.
Hooyo iyo awoowe iyo halkaasaan kaga imi, adeer iyo aababa Allaha u naxariistay, taydii baa bilaabatay.
Allah u naxariisto. Haye.
Cabdiqaadirow, inan baan isbaranay. Inankii markaan isbaranay, inankii waan sheekaysanay, inankii muddo sanada ayaa sheekana na dhex socotay.
Haye.
Oo aan maalinba meel taagnayn, maalinba meel taagaynay, maalin ka sheekeynaynay guriga sidaan u dhisi lahayn, maalin ka sheekeynaynay rukunka gurigu ka bilaabmayo, maalin ka sheekeynaynay safiitada marka la saaro, maalin ka sheekeynaynay marka jingada lagu dedo, ilaa hadda waa gurigii maaragta. Maalin ka sheekeynaynay gurigaas aan dhisnay een dednay, ubix yaraan ku dhex beeraynay, sida ilmuhu caloosha u geliyo, suu uga soo baxayo, saan u korinayno, suu hooyo u odhanayo, suu aaba u odhanayo, nolosha akhtarka ah ayaan sanad ka sheekeynay.
Haye. Haye.
Inankii waan jeclaaday, isaguna uu i jeclaaday. Waxaan ku heshiinay guur, xaafadii baanu keenay, waa laygu daray, waan isla aqalgalnay.
Haye.
Inankii markaan isla aqalgalnay, inanku nolol badan ma haysto, wax badan aniga ima dhaamo, laakiin still haddana waa nin firfircoon, karti leh, suuqa ku jira, shaqaynaya, il dheer, og waxa reerkiisu u baahan yihiin.
Maasha Allah. Haye.
Wuxuu ka shaqeeyaa markaa, wuxuu ka shaqeeyaa aduuska suuqan caadiga ee la galo maalintii nolol maalmeedka laga soo dhacsado. Gurigaasaan joogaa, ilmihii koowaad baan caloosha u qaaday. Cabdiqaadir dirac ma soo iibsado. Suuqa markuu joogo waxaa jira dumar suuqa la soo gala dharka. Diraca uu arko dumarkoo dhani inay wada goosanayaan, maskaxdiisu waxay tidhaahdaa diracaas wuu qurux badan yahay because waa waxay dumarkoo dhani u goosanayaan, uu iisoo jara.
Oo isaga maxaa dumarka diracyadooda tusay?
Suuqii buu ku jiraa soomaha, uu ka iibsanaya, alaab ku iibsanaya.
Kadibna
Suuqa markaa rag iyo dumar waa la wada jooga, waa la wada ganacsanaya, waa la isku dhex jiraa. Suuqa dhexdiisii markay dumar maryo la wareegayaa yimaadaan, maryaha xoogga loo iibsanayo, maskaxdiis waxay tidhaahdaa maryaha dumarka oo dhan iibsanayana jeclaadeen, xaaskaagii haddaad u geynayso iyana way jeclaan doontaa.
Waa sheeko kale. Haye.
Hawaani fiicante, ma doonayo isagu inuu wax soo iibiyo, uu iska sii garta royal inuu wax soo iibiyaanu doonay. Dabeedna waxaa dhacday halkaasuu diricii qurux badan iisoo iibiyaa, kareemka uu soo iibiyaa, uunsiga guriga lagu shidanayo, dumar uunsiyadii wada markuu arko, nama uunsidii baa ahaa mukii guriga lagu udgoonayo haa uu noo soo qaadaa.
Haye. Taas. Haye. Intaasba hadduu ninku fariid ku noqonayo, habluhu waa mucjiso. Intaasu ka yahay dirac. Ku soco habla diracow.
Waa hadiyad weeyaan ninkaagiyo aslanba ninku guriga markuu soo gelayo wax xabad nacnacana ha ahaatee inuu wax wado isagay sharaf u tahay, xaaskiisana kalsooniyo jacayl buu ku beeranaya. Laakiin adoo iska qalalan haddaad baxdo, adoo qalalan igu soo noqoto, maxaad iga soo dooni?
Hmm. Makuu sidaa waxaad rabtay. Ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday ilaahay kuu side. Waxaa dhacday halkaa markay marayso, inankii wuxuu keenayaa unsigii, wuxuu keenayaa kareemkii, wuxuu keenayaa cadarkii, wuxuu keenayaa dire shopping.
Haye.
Anigu gabadha suuqa sooma aado, shopping ma soo samaysato, anigu shopping ma soo samaysto because wax kasta asaga ii keenay, wax kasta aan u baahnaa gurigayga yaalaan.
Haye. Mhm. Say soo dhowow, hadda hadda lagu baafinayo ma dhimanaysid.
Deedna waxaa dhacday
Ilaahay cimrigaa kuu dheereysay. I think inaa caafimaad qabtid. Ku soco.
Waxaa dhacday halkaa markay noloshu marayso oo wiilkii aan sidiis ku faraxsan nahay, noloshii noo qurux badan tahay, ilmo u dhalay, ilmihii labaad aan caloosha ugu sido ayaa magaaladii markaa aan deganayn waxaa ka dhacay, waxay ahayd waqtigii Itoobiyaanku soo galay wadanka, dagaal baa ka dhacay, magaaladii way qasantay, xaaladii way xumaatay, qaxoontiga ayaan tagnay.
Mm. Haye, thank you Rooda walaalo, waxaa jecesha Allah ku siiyo. Thank you. Haye.
Qaxoontiga markaan tagnay, thank you huna sharaf. Qaxoontigii markaan tagnay een qaxoontigii xoogaa joogno ayaa waxa dhacday, Cabdiqaadir, noloshii way ku yara adkaatay. Meeshii dee qof shaqaysan jiray oo xamaalan jiray oo suuqa ku jiray oo xaafadiisa farxadiisa iyo farxadoodaba ka talinayay buu ahaa. Markii meel saa loo soo fadhiistay oo qaxoontigii saa un laysku eegayo, noloshii way ku adkaatay.
Haye.
Waan noqonayaa buu yiri niyo, anigu waan laabanayaa, waxaan ku laabanayaa wadankii, xaaladda hadda way iska degan tahay, may raacaysaa mise waa iska joogaysaa? May, waan joogayaa baan ku iri. Wuu soo baxay, wadankii buu ku soo laabtay. La'aantii waan joogi kari waay because waa qofkaygii, waa xaajigaygii, waa ninkaygii aan jeclaa. Saa markuu iga baxo isagoo wax uun sida, bac sida, hadiyad ha ahaato, shopping ha ahaato, uunsi ha ahaato, cunto ha ahaato, wuxuun isagoo sida ii iman jiray. Booskiisii wuu igu bannaan yahay.
Haye.
Markaan waxaan go'aansaday xaajigayga inaan ka daba tago. Soo dhawowsay walaalo.
Haye.
Inaan xaajigayga ka daba tago. Waan ka daba tegey. Laba ilmood baan markaa wataa.
Haye.
Laba caruur ayaan wataa.
Mhm.
Waan ka daba tegey, waxaan tegey, haddii Alla kuu rooyay, magaaladii baan ugu tegey, guri baan iska dignay. Noloshii hadday noo qurux badan tahay, labadii carruur ahaa aan haysano, suuqii yaraayo wixii waad iska baaba'day, laakiin waa dareewal.
Magaaladu alaab ka qaadaa, magaalo noo dhow buu geeyaa, gaarigaasuu dareewal ka yahay. Sidiisi lamida unbu shoobinka, raashinka, adeega, gurigaa dhexdiisa kama baxo. Waxaan gurigaa dhexdiisa oon uga baxo oon banaanka ka doonto oo baahiyo iyo haysaaba ma jirto. Oo aan sida isku jecelnahay, hooyo wanaagsan yahay. Albaabku markuu saa uga soo galo, isagoo gacanta alaab ku sida ayuu gacanta kale intuu saa igu soo qabsoo laabtay gashada.
Waa
Caruurta intaanu dhunkan ayuu aniga i hor dhunkada.
Yaa.
Caruurta intaanu islowki siin ayuu aniga islowkista i hor siiya.
Ma carruurta arkaysu ku siiya markaa mise saa lacagta kugu haya?
Isagoo laabta saa igu haya, haa.
Carruurta hortooda?
Caruurtaydu waa wax yaryar, waa 2 sano iyo sanad, haa.
Ma fahmayaan.
Caruurta hortooda, because caruurtu ma fahmayaan, laakiin caruurta qudhoodu raxmadaas way u baahan yihiin inay arkaan hooyadooda iyo aabahooda markasta isku faraxsan ee ishaygareynaya. Iyaga qudhooda maskaxiyan way u baahan yihiin caruurtu. Deena waxaa dhacday wixii intaas sii dheer unbaa dee caruurta laga qariya, laakiin inaad isku wanaagsan tihiin dhib weyn kuma jirto. Cabdiqaadirow, cuntada intaanu isagu cunin waa inaan anigu horta cuno. Waa inuu iweydiiyo, maanta maxaad cuntay, wax ma cuntay, naftaada ka feker, hooyaa tahay, ilmaa kugu dhex jira, ilmaad dhalaysaa, dhiig baa kaa baxaya, marxalad baad gelaysaa, nafaqadaada way socotaa, adigu ka feker caafimaadkaaga. Aniga markuu lecture ii akhriyo kadib isagu naftiisa xasuustaayo cuntadiisa cunaa. Habeenkii ilaa uu aniga iseexiye isagu ma seexdo. Ma maqli jirteen wiil xaajigii waan seexiyey, caawa xaajiyadii waan seexiyey weeyaan.
Haye, de waxaan de maasha Allah ma dhahay nin wanaagsan sheekadiisa soo qaadid maaha marka. Wax maasha Allah dhahayo le wax ninkan wanaagsan maxaa ma arkayba. Habeen kasta midku dila soo qaada. War hablo waxaa idin dila soo dhiiba. Ku soco Faadumay.
Cabdilqaadirow, isagoon seexin oo aanan gam'in anigu ma seexda isagu.
Ilaa uu ku seexiyo.
Ilaa uu aniga iseexiyo, haa.
Haye.
Isma qabano oo isma khilaafno oo ma doodno oo ma duryanno oo ma buuqno oo nolol waxaan ku jirnaa habiya. Waxaan isleeyahay waaw, noloshan oo kale dadkoo dhan waxaa la yidhi habar roob hayaa, waxay moodaa habar kasta in roob hayo. Waxaan isleeyahay markaa dadkoo dhan noloshan ay ku jiraan, nolosha guurku waa noloshan, jacaylku waa sidan, reerahoo dhan saasay isku dhaqdaan, faaraxyaashoo dhan waa faaraxaagoo kale, xaliimooyinkoo dhan waa adigoo kale. Nolosha maqsuud baan ku ahay, mabsuud baan ku ahay nolosha aan ku jiro. Maxay dhaafay maxay dininkuu leeyahay? Wixiiba way ku dhaafeen, waa la isi seexiye, soo dhow.
Haye. Ay salaam. Haye.
Maqsuud baan ku ahay noloshayda. Cabdilqaadirow, Cabdiqaadir, waxaa dhacday hani garaada iska qaada, waan kugu soo dhaweynaya. Waxaa dhacday markay halkaa marayso ayuu maalin subaxii sidii caadada ahayd naga baxay uu suuqa tegi jiray. Adeegii wixii buu ii keenay, cuntadii baan karinayaa. Uu qadeeyey, uu yimi, uu qadeeyey, waan wada qadeynay, uu baxay, shaqadiibuu u baxay. Uu isii haygareeyey, albaabkan kasoo xidhay, salaamo nabad iigu soo noqon ku odhan jiray. Isaguna wuxuu odhan jiray iska feker, caafimaadkaaga ka feker, guriga ha kasoo bixina, gurigiina iska fadhiya, haddaad wax u baahato isoo wac. Suuqa markuu tago 1000 jeer buu isoo wici jiray, ii warrama, see tihiin, ma fiican tihiin, ma waxaad u baahan tihiin baa jirtaa, xaaladiinu soo okay maaha, ayuu soo odhan jiray. Cabdilqaadirow, qadadii baan sii cunay, sidii caadada ahayd buu baxay, waan sii haagareeyey, uu iga tegey. In yar kadib baa laysoo wacay, waxaa laigu yiri isbitaalkaa degdeg u kaalay.
Ya.
In yar kadib baa laysoo wacay, waxaa laigu yiri isbitaal hebel degdeg u kaalay. Waan orday, isbitaalkii baan tegey, wax dhacay garan maayo, xaajigayga waxa la garan maayo, ma hooyadayba wax ku dhaceen, ma walaaladayba, ma xaajigaygiiba, ma qof ehelkayga ahba, isbitaalka maxaan ka doonayaa, waxaasoo dhan ma garanayo.
Haye.
Waan orday, saan usii orday, isbitaalkii tegey. Isbitaalkii haddaan tegey, dadkii u horeeyey tegey, aan ku weydiiyey maxaa dhacay, dad qarax kusoo dhintay ayaa halkan yaala.
Haye.
Cabdiqaadir, waan orday, haddaan qolkii dadka qaraxa kusoo dhinteen aan tegey, waxaan ugu tegey oo qolka yaala, ma idiin sheega, aan idiin sheega, laygta hal mar saara, dhac ku siiya.
Ku Ku soco, Faadimo. Haya.
Isbitaalkii qolkii waxaan ugu tegey, Cabdiqaadirow, intaa sare kurka ah, intaa kurka ah ee keliyaha ka sarreysa wejiga, labada gacmood iyo intaa kurka ah.
Inaa lillahi.
Waa iyo qofkaasi? Waa xaajigay, waa carruurteyda aabahood, waa qofkaan noloshaa quruxda badan wadaagnay, waa wiilkaan jacaylka ku guursaday, jacaylka ku wada joognay, labada caruura jacaylka ku dhalnay. Maalin hadduu safar iga aado, maalintaasi adduunka oo dhan cidhiidh igu soo noqon. Ayaa maanta wuxuu iiga tegayaa safarkii ugu dheeraa, safar aanu kasoo laabanayn, safar uu saa ku tegey, safar aan araggiisa dib u arki doonin, magaciisa iyo xusuustiisa mooyaane.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka soo gashad kur keliya ta aragtay, ka waran?
Cabdilqaadir, waan dhacay, waan fadhiistay, waan iskala garan waayey xaaladaydu meelay marayso. Waxaanaan arkayaa ma runbaa mise waa riyo? Nafta mararka qaar waxaan ku leeyahay, Ilaahu riyo ka dhig oo run ha ka dhigin. Ma jirtaa wax intaad aragto aad jeclaato waxaasi inuu riyo kuu noqdo, aanu run kuu noqon?
Haya.
Waxaan leeyahay, Ilaahu riyo ka dhig, Ilaahu run ha ka dhigi, ma runba? Waan soo dul istaaga, waa isagii, waa intaa keliyaha ka horeysa. Gaadhigii ay saarnaayeen, afar qof ay ku saarnaayeen, gaadhigoodii oo dhan baa qarxay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Cabdilqaadir ow, xaaladii way igu adkaatay. Meydkii waan ka dultegi kari waayey, qolkii khasab baa laygaga saaray. Dadkii oo dhan way yimaadeen, waa la maydhay. Anigoo doonaya inaan meydkiisa iskasii ag fadhiyo, anigoon doonayn inaan fasaxo, anigoon doonayn inaan ka ag dhaqaaqo, anigoo isla maanta araggiisa kuugu dambaysay, dhaawaciisaas intiisaa korkiisa, qeybtiisa hoose lamaba arkinba, intiisaa korkiisaa iskasii daawo ayaa khasab laygaga soo saaray. Waxaa la geeyey gurigiisii dhabta ahaa iyo hoygiisii waa lagu soo dhababay, waa lagaga soo dareeray.
Haya.
Baroor kastaaba wiilkeeday ku hadhaaye. Dadkii ii yimaadee iisoo tacsiyadeeye iska wada noqdee, qof kastaaba gurigiisiibuu ku noqday. Samiriyo iimaan walaalo, Ilaahay ha kaa siiyo. Caruurta yarar allama agoontiibaa madaxa loo salaaxay, waa la wada dareeray. Gurigii markuu saa soo galo uu yahay gareyn jiray. Gurigii uu markuu soo galo cabaar nafteyda wareysan jiray: waxaan cunay maanta, saan ahaa, maxaan hawl qabtay, maxaan dareemayay, xaaladaydu say ahayd. Gurigii ilaa caruurtii annaga aan wada seexano aanu seexan jirin, albaabaduu soo wada xidi jiray, isagoo meelaha mari jiray, isagoo soo jeeda aan ka seexan jirnay. Gurigii ifayey ee leerhka weyne ka daarnaa mugdi weeyaan caawo. Waa aniga iyo caruurtaydii oo keliyaata.
Allahu akbar. Ilaahay kuma keeno, waa xanuun wallahi. Ilaahayda kuma keeno, guys. Ku soco.
Waa lay yimi, asaydii baa lay saaray, waa layga tegey. Mar kasta labada sawiroo indhahayga kusoo noqnoqonaya, markuu iga baxayey een sii macasalaameynayey, ee uu sii qadeeyey, een laabta sii geliyey, ee uu gaadhiga raacayey, iyo markaan arkayay korkiisii oo keliyaata. Labadaas sawir baa maskaxdeeda isku dhex baacsanaya. Indhahaygan ilmadu kama qalalayso. Saa markaan u jiifsado, xaajigaygii i jiifinayay, iseexinayay, igu lahaa, dhalay baa tahay adigu, hooyaa tahay, maanta oo dhan bay carruurta ku dhibayeen, adigu horta seexo, ayaa dhinacayga ka maqan. Carruurtii way ila joogtaa, laakiin waxaan dareemaya inaan cidlo ahay, inaan qof keligii qol ku xidhan ahay. Waxaan dareemayaa inaan meel keligay joogo, aan muslim joogin oo dad joogin oo jaar joogin oo ehel joogin ayaan dareemaya. Asaydii baa layga dhigay. Asaydii markii layga dhigay een asaydii dhigay, saan anigu u tacsiyadeysnaa. Tacsidu waa 3 casho ayay dadku dhahaan, oo 3 casho kadib waa la iska ilaabaya, dadkii way iska ilaabayaan. Laakiin aniga weli gurigayga tacsidii kama dhammaan, qalbigayga weli kama dhammaan, noloshayda weli kama dhammaan. Maalin kasta waxay ii tahay maanta iyo maalin cusub iyo maantan qofkaygii waayay.
Waxaa ugu badana ka hor imaada muxuu ahaa markaa xasuusan jirta?
Siduu u naxariista badnaa, sidaanan waxba ugu baahan jirin, siduu isagu wax kasta iigu keeni jiray, siduu aniga caafimaadkayga nafteyda uga fikirayay, sidii aanu iigu haysan naag uu qabo, laakiin uu iigu haystay gabadh walaashiisa nolosha isku darsadeen.
ixtiraam ka dhexeeyo, naxariis ka dhexeeyo. Wuu iga soo kaxaystay gurigii hooyaday, wuu ii buuxinayo booskii hooyaday iyo walaaladay.
Maasha Allah.
Waxaanan ilaabayn markaan israaxdo gurigii aan saa u eegeen wax u baahdo, ama kareemkii caruurtoo kale ka dhammaado, ama carruurta aan rabo inaan wax u soo iibiyo, waan xasuusanaya. Waayo waxaasoo dhan anigu maan aqoon, manaan soo iibin jirin. Waxaan ahaa qof gurigaa joogta, carruurta dhasho haysata, farxad ku jirta, maalin aan fikirin waxaa mala helayaa mala waayayaa ka fikirin, waxba suuqa ugu bixin, baahi u qaban inay carruurta xitaa mara yar u soo iibso. Wax kasta uu guriga isagu ii keenayay. Marka meelahan aan ka waayo khasab aan keydka ka soo helayay wuxuu yaalu isagu soo iibiyey. Laakiin maanta waxaa noqday qof hadday doono u baahato xabad basala inay dukaanka ka soo iibsato xasuusanaysa, basalaad soo iibsanaysaa maanta, shalayna isagaa kuu soo iibinaya.
Daqiiqad ku sii soco, Faadumay.
Waxa dhacday, waxaa noqday qof markasta xusuustaa ku nool. Waxaa noqday dee qof markuu doonayo dukaanka inuu wax ka soo iibsado qofkii soo xasuusanaya, qof marka ilmaha yar shay u baahdo qofkiisii soo xasuusanaya, qof marka albaabka la soo garaaco qofkiisii soo xasuusanaya, qof markasta ay ku taagan tahay hug iyo wadna xanuun iyo xasuus aan qalbigiisa ka ba'an. Waxaa dhacday gurigii baan ka guuray, xaafadayadii baan tegey, hooyaday iyo waxaan u tegey reerkaygii. Hooyaday reerkaygii markaan u tegey, noloshii magaaladu way igu adkaatay. Nin haddaan arko ninkaygii baan xasuusanayaa, gaadhi haddaan arko gaadhigii ninkaygu dareewalka ahaa baan xasuusanayaa, reers qaba haddaan arko noloshii aan ku noolayn baan xasuusanayaa, carruurtaydii haddaan saa u eego aabahood baan xasuusanayaa. Waxay igu noqotay magaaladii inaana joogi karin. Hooyada maa markaa waxaan ku idhi waan tegayaa anigu, waan iska tahriibayaa, meelaha loo tahriibo waddamada carabtaan tegayaa, carruurta iyo walaaladay ayaa lacag yar weydiistay. Lacagtii bay ii keeneen. Lacagtii markay siiyeen waan tahriibay. Wadamada Carabta waddan ka mid ayaan tegay.
Haye.
Wadamadii waddan ka mida markaan tegay shaqaan bilaabay xoogaa. Markaa magaaladii iminka ka soo fogaaday, wadankii ka soo fogaaday, xusuusihii badneyd ka soo fogaaday, waddan kalaan imi. Waxaan imi dhul kaloon dhulkaygii ahayn, jawi kaloon jawigaygii ahayn. Laakiin dhibaatada iigu weyn waxa weyn mar alaale caruurtaydii markaan la hadlo waan xasuusanayaa xaajigaygii. Markaasay ii tahay kow iyo hadda iyo geeri cusub iyo inaan ilmeeyo.
Haye.
Sanad baa ka soo wareegtay, 2 sanaa ka soo wareegtay, 3 sanaa ka soo wareegtay, 4 sanaa ka soo wareegtay. Hooyaday waxay leedahay, hooyo, ma doonaysaa inaad ilowdo xaajigaagii? Ilaahay ha u naxariisto, kolley maalin buu adduunkan ku lahaa, maalintiisii bay ahayd, sax inuu nin wanaagsan ahaa. Ee waxaad samaysaa haddaad doonaysid inaad ilowdo, ina yar baa tahay, waqtiga dumarku wuu kooban yahay, guurso, nin kale guurso. Bay markasta igu tiraahdaa. Waayo markasta oon carruurtaydii maqlo ee hooyo igu yidhaahdaan oo ila hadlaan, aabahood baan xasuusanaya. Markaasaa codkaygu intuu xidhmoon ooyo ayaan taleefonkii ku dhigaya.
Haye.
Hooyaday ma dhiman, aabahay baa dhintay. Dabeedna waxa dhacday, Cabdilqaadir oo markay halkaa joogto hooyo caruurtii naga soo tegay, hooyo caruurtii ii hayso, halkaan iska joogo. Markasta hooyo leedahay kuu duceeye, guurso, hooyo aad ilowdida guurso, hooyo guurso. Ayaa wiil waxaan iska baranay Facebook.
Adkaata. Haye.
Kasoo baxa qaybtii murugada. Facebook aan wiil iska baranay. Wiilka markaan Facebooka iska baranay, Cabdiqaadir, wiilka waddankiibuu joogaa, xafiisyada ugu waaweyne dowladda xafiis ka mida buu ka shaqeeyaa. Inankii waan isbaranay, inankii waan sheekaysanay, waddankaan joogaan u sheegay, halkaa inaan ka shaqeeyaan u sheegay, laba caruur oo yararo agoona inaan haystaan u sheegay, aabahood Ilaahayga oofsaday baan u sheegay. Isaguna wuxuu igu yiri halkaasaan joogaa, xafiiskaasaan ka shaqeeyaa, dowladdaan u shaqeeyaa. Adigu inankii markaa muddo sanada sheekaysanayno, inanku markaa sawiradiisu iisoo diray, waa wiil qurux badan, qurux u dhashay, wiil dee labis iyo hagaag ka muuqdo, shaqaysanaya. Wiil waxa weeyaan waa qofkii labaadee markaa nolosheeda aan la sheekaysanayo.
Haye.
Inankii xoogaa markaan sheekaysanay waxaa ku heshiinay guur.
Haye.
Guurkii markaan ku heshiinay wiilkii Cabdiqaadir waan isguursanay, xaafadii buu iga doonay, waan isguursanay. Saa markaan isku guursanay ee wax yar ay kasoo wareegtay, dowladdii markaa uu la shaqaynayay baa dhacaysay. Deetana wuxuu igu yiri dowladdana way socotaa, wadanku marxalad isbedel buu gelayaa, inta uu wadanku isbedelayo, marxaladda isbedelka uu gelayo, waxaan doonayaa inaan.